Madaxweyne Deni waxaa loola dagaalamayo oo dadkiisii loo soo adeegsaday waa maxaad gobolka Sool u xoraysa wax uga qabatay? Waa maxaad dimuqraadiyad qof iyo qof u raadi u keentay? Maxaa dowladda federaalka sharciyada ay ku tumanayso maxaad ugu tumatay? Waxay rabaan dadka hadda la adeegsanaya, waxay rabaan dad inta saa loo soo doorto, sharciga markii lagu tunto ay yidhaahdaan sharciga waan qaadacnay, inta Xamar looga yeero, boorso lacaga la siiyo oo dantoodii ka arkay. In allaale inta tartamaysa marka laga reebo saddex ama laba laga reebo, in allaale inta kale waa dad dan gaara leh, dan Puntland u shaqaynayn. Waxay u shaqaynayaan Villa Soomaaliya u shaqaynayaan. Rajo miyaad ka sugaysaan ninka gurigiisii hoobiyaha la dhacahaya, ninka gurigiisii maaragtay maalinta ciidamada furinta ka soo saarahaya oo haddana madaxweyne noqonaya? Kaas waxay u baahan tahay maanta Puntland iyo xildhibaanadu inay iska qabtaan bay u baahan tahay. Reer Daljir, aad baa mahadsantihiin. Shucuur lama oran karo wixii maanta meeshan ka dhacay. Waa taariikh aan baarlamaanka Puntland ka dhicin wareeggii koowaadba in lagu kala baxo. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa meesha waxaan indhahay ku arkay saddex iyo laba maahan inay inta kale yihiin dhallinyaro yar oo waxbaratay oo wada jaamiciina oo intii ka heshay maaragtay ka hartay dadkii Soomaaliyeed oo la cunuqabateeyey oo doorashadoodii qof iyo codol la hor istaagay, dhallinyaro ka soo baxday baa meesha ka muuqatay. Marka waxay arkeen dalkan baarlamaankan inuu noqon doono baarlamaan dalkan dimuqraadiyad gaarsiin doona oo runtii ka danqanaya dalka ii muuqatay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cabdirasaaq shalay baan is aragnay, xalay baan hotel Martisoor isku aragnay. Aqoon uma lahayn, laakiin cabbaar aan la sheekaysta baan waxaan gartay inuu nin dhisan oo diyaarsan yahay. Waana ugu hambaliyeeyey shalayto, xalaan ugu hambaliyeeyena muxuu ahaa, insha Allah berri waxaan rajeeya inaan guddoomiye baarlamaan noqotaan ugu hambaliyeeyey. Marka waxaa la rabaa dad dhallinyarada saas oo kaleeto oo dalkan ka fakaraya masayrkiisa iyo horumarkiisa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa taariikh aan la arag wareegga koowaad oo haddana nimankii la tartamayey oo runtii isku darkooda 29 haystay iyo asagoo 37 haystay, haddee inaan la isdaalin bay ugu talagaleen. Kuwii kalena waa tanaasuleen. Tanaasulkaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qaarkood in dowladdu wax walba u tanaasusho, madaxdu isu tanaasusho, waa horumarka iyo biseylka meesha ka muuqda yahay.
Cabdirasaaq baa soo baxay, wuxuu noqday gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Puntland. Cabdirasaaq wuxuu ahaa gudoomiyaha hore guddiga doorashooyinka. Ma laga yaabaa dimuqraadiyaddii inay socoto aadna aad ugu ololeysay sida adigu?
Horta runtii waa run, guddoomiyihii guddiga doorashada Beeg buu ahaa. Waa nin la socday dhabarjabkii iyo moraal jabkii shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad jooga, dhabarjabkii ku dhacay bay baarlamaankan aan dareemaya inay ogaayeen. Waxaan filahayaa inay ka ficil qaadanayaan: war dalkan see u badbaadinaa? War dalkan see baynu uga qabannaa cid allaale iyo cidda xabad la ordaysa? War dalkan see uga qabannaa cid allaale cidda Villa Soomaaliya laga soo abaabulhayo oo diidanaa dimuqraadiyaddii, diidanaa oo xabadda kalifay oo dhaqaalaha lagu bixinayay? Waxaase nasiib darro ah oo runtii aad aan uga xumahay niman dalkan ra'iisul wasaarayaal soo maray oo la rabay dowladda Soomaaliya inay maanta rangareeyaan oo ay sida madaxda kaloo koonfurtu ay madaxweyne Xasan Sheekh xiniyaha ugu dhegan yihiin oo leeyihiin war dastuurku waa ha jebini, war sharciga ha ku tumani, meeshay dadkaa la xisaabtami lahaayeen oo han federaal lahaayeen, in nimankii ra'iisul wasaaraha soo maray oo qaarkood madaxweyneyaal soo maray in Puntland loo soo adeegsado oo la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo, jagooyin baa idin siinaynaa, waxbaa idiin dhiibaynaa, Dani meesha ka saara, oo ayagii laysu soo adeegsado oo Puntlandtii hooyada federaalka ahayd loo soo adeegsado dadkeedii. Taasuna waa nasiib darro aabid, waa wax aad iyo aad looga naxo. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedahu, qof kasta oo wax garanaya, qof kasta oo reer Puntland, dhallinyaradan maanta baarlamaanka keentay oo maanta soo xushay dad aqoon-yahana, waxaan idinkula talinayaa dadka ka garowsada cid allaale iyo cidda doorashadiinna qof iyo cod hor istaagtay. Dadka ka barta, dadka ka barta kuwa Xamar laga soo abaabulhayo oo xabadda iyo maaragtay laaluushu ku bixinaya, taas ka digtoonaada. Taasaa idinka tegaya xildhibaanadan inay soo saaraan cid allaale iyo cidda horumarka gaartay. Kow, madaxweyne Deni waxaa loola dagaalamayo oo dadkiisii loo soo adeegsaday waa maxaad gobolka Sool u xoraysa wax uga qabatay? Waa maxaad dimuqraadiyad qof iyo qof u raadi u keentay? Maxaa dowladda federaalka sharciyada ay ku tumanayso maxaad ugu tumatay? Waxay rabaan dadka hadda la adeegsanaya, waxay rabaan dad inta saa loo soo doorto, sharciga markii lagu tunto ay yidhaahdaan sharciga waan qaadacnay, inta Xamar looga yeero, boorso lacaga la siiyo oo dantoodii ka arkay. In allaale inta tartamaysa marka laga reebo saddex ama laba laga reebo, in allaale inta kale waa dad dan gaara leh, dan Puntland u shaqaynayn. Waxay u shaqaynayaan Villa Soomaaliya u shaqaynayaan. Rajo miyaad ka sugaysaan ninka gurigiisii hoobiyaha la dhacahaya, ninka gurigiisii maaragtay maalinta ciidamada furinta ka soo saarahaya oo haddana madaxweyne noqonaya? Kaas waxay u baahan tahay maanta Puntland.
Iyo xildhibaanadu inay iska qabtaan bay u baahantay.
Cabdi Barrow, cid baad waxa weeye aad ku tumaysaa. Dadka aad dhaliilayso miyaysan iyagu muwaadiniin ahayn oo lexjecla kaga jirin Puntland?
Adeer, hadday waa run, hadday xor bay inu tartaa, laakiin lexjeclo waxay ka yihiin nin Puntland lexjeclo ka leh. Adeer, xabad lama soo aadeen, xabadna ma rideen, doorasho qof iyo codona boqolaalkaa dhalinyarada mustaqbalkoodii kuma cayaareen, Xamar lagama soo abaabuleen, ayaga la isuma soo adeegsaneen. Ninka hankalahu waa inuu yahay nin aan lagu tiirsanayn oo asagoo codkiisii shacabka ka raasanayo ahaa. Shacabka codkiisii baa la diiday oo dhaqaale lagu bixiyey oo dhiig ku daatay. Haddana 66dii waad ogeydeen inay yidhahdeen 49 ha lagu galo oo dastuurkii Puntland ha lagu tunto. Ninku markuu isku kalsoonya maaha inuu nin dabada la galo, maahan Villa Soomaaliya inay adeegtay gidda xabad xabad baan u aqaanaa. Inta tartamaysa nin aanan maanta taariikhdiisa foosha xun aanan soo bandhigi karin laguma arko. Waa dad aan ogahay damiirkoodu wuxuu yahay, waa dad aan ogahay inayna Puntland u shaqaynayn, gacamo shisheeye iyo danaysta iyo see kursi u heshaa oo ay leeyihiin dani dowladda federaalka wuxuu nooga hortaagan yahay ee ra'iisul wasaara nala siin lahaa, safiir baa nala siin lahaa, wasiir fiican baa nala siin lahaa. Adeer, dadka saa u fakarahaya oo maanta dowladda federaalka la rabo inay la xisaabtamaan oo gurigoodii dib loogu soo celinayo, anigu uma arko qiil ay maanta tartamaan ama cod loo siiyo, anigu uma arko.
Intaa dhaliil u jeedinayso leeg ayay u jeedinayaan xukuumadda hadda joogta, dadka hadda aad dhaliilayso balyada ka hor?
Adeer, waxa muuqda ciduna ma qarin karto. Dhaliisha waa ogahay. Qofka haddaad la tartamaysid dhaliil baa u soo jeedinaysaa. Anigu anoona tartamayn baan ayaga dhaliilhayaa. Dadka haddii laba qof tartamaysana, qofka ka soo horjeedoo kale dhaliil bay u sheegayaan, laakiin dhaliishoodu ayagu ma arkaan miyaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa maroodigu takarta saaran ma arkeen, kan kale takarta saaran buu arkaa. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq dhab ah oo nina igu inkari karin oo backgroundkooda raggaasaan wada hayo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.